Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan gudagalaynaa qaybta saddexaad ee buugga taariikhdii hore ee Banaadir iyo xaqiiqada qarsoon. Waxaan soo sheegnay firdhankii Yuhuudda ayaynu weli ku guda jirnaa. Yuhuuddii soo carartay oo qaarkoodii soo degay xeebaha Banaadir. Waxaan ula jeednaa Islaamka ka hor ayaan ula jeednaa taasi. Waxay ahayd dad oo asaasay macaabidyo iyo u gaar ah ay ku leeyihiin Shingani, Xamarweyne, Sofala, Bemba, Bata, Zanzibar, intaasoo dhan ba macaabidyo ay ka dhiseen iyagu markaasi. Taasina waxa weeyaan waa xilli maanta haatan laga joogo 600 ilaa iyo 500 sano Ciise kadib iyo Islaamka ka hor, hadba qofka suu doono ha u fahmeen. Kuwaas marka waxaa kuwaasi raacsanaa iyagana Yuhuudda maanta Falaasha loo yaqaano Etoobiya. Waxa weeyaan maahan dad Etoobiyaan maahan iyagu, asalkoodii waxay ahayd dadkii Yemen bay kasoo haajireen. Yemen bay kasoo haajireen, waxay la socdeen Carabta kaleeto oo Yuhuud ahaa, Yuhuuddii Carabta deganaa ayaan ka wada ay ka mid ahayn. Qaarkood ay u gudbeen kuwa Falaashaha dhinaca galbeed u gudbeen Etoobiya, qaarkoodna ay ku hareen dhulka Carbeed, dhulka xeebaha Banaadir. Marka haddii aynu u gudagalno Ciise, maxaa la yirahdaa, dhulka ay soo degeen ayaynu doonaynaa inuu u gudagalno. Saa darteeda ayaa waxaa keentay in saldanooyin ayaa markaasi jiray xoog ku lahaa jasiiradda Carabta, sida saldanadii Cumaan, boqortooyadii Baxrayn, boqortooyadii Iiraan iyo saldanadihii ka jiray Geeska Afrika, sida tii Banaadir, tii Ajuuraanka ahayd iyo saldanad Saylac. Saylac laftigeedu waa dhul qadiimi ah oo boqortooyo ama saldanad ay markaasi ka jirtay. Saa darteeda marka waxay ahayd marka dadkaasi Yuhuud ahaa firdhankaasi meelo badan ayay degeen oo xeebaha Banaadir ka mid ah. Yuhuudaasi ma doonayno halkani inayna magacyadoodii aynu u gudagalno. Dadka taariikhda yaqaan ayaa fahmi karaya, sida Yuhuuddii Xamar deganeed oo kale. Yuhuud badan baa deganaan jirtay Xamar, laakiin waagii markaasi dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda 65-kii bilowday ama 66-kii bilowday, markaasi keentay dowladdii waagaasi jirtay in waddanka looga saaro. Dhammaan lagama saarin, laakiin markaasi kadibna xoog baa Soomaaliya la saaray. Waa dowladdii Aadan Cabdullaahi Cusmaan. Xoog baa la saaray inay dadku ay ka baxeen. Haddee Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiye, haliyey, aniga waxaan ninkan haliyey waaye, waa inaynu xusnaa horumarkii uu dalka ku talaabsiiyey. Saa darteed ayaa keenay Siyaad Barre waagiisii inuu dhammaan Yuhuuddii ku hartay Xamar inuu ka saaro. Waa dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda 74-kii dhacday, inuu ka saaro bay noqotay, saas bay uga baxeen. Laakiin hase ahaatee waxaa jiray Yuhuud iyagu islaamay, diinta Islaamka galay. Waxa weeyaan maaha waqti xilligaa, waxaan ula jeednaa waa Islaamka kadib. Islaamka kadib waa markii culummadii Islaamka ay soo galeen, kuwaasoo waxaa ka mid ah sida Sheekhii Shingaan iyo Sheekh Almaqzuumi oo kale. Gacantiisii Sacduun, Sheekh Sacduun Almaqzuumi gacantiisii waxaa kusoo islaamay dhowr qofood oo Yuhuud ahaa oo ayaa kusoo islaamay, oo kuwaasi oo markaasi deganaa Xamar deganaa, kadibna u haajiray Baraawe. Baraawe bay u haajireen, qaarkoodna bay kasii dhoofeen oo waxay gaareen Zanzibar bay degeen. Qaar baa jira marka waxaa jiray Yahuud baa jirtay marka deganaa jirtay oo iyaguna gacantooda kusoo islaamay culumo badan oo Banaadiri ah, aan rahno culimo Banaadiri, Soomaali Banaadiri ah kusoo islaamay baa jiray. Saan hore idinkugu soo sheegnay, waxa weeye inaynu ka fogaan ayaa fiican inaynu sharaxaad guud u gudagelin magacyada dadkaasi. Hase laakiin waa taariikh, taariikhduna waxaa loo baahan in la xuso weeyaan. Taariikhda in la qariyo looma baahno. Taariikhdu waa buug dahabi gasha, waa in la xusaa. Saa darteeda ayaynu buuggaasi qaybta saddexaadii ayaynu kaga soo hadalnay. Buugga qaybtiisii afraad, cutubkiisii afraad.
Waxaynu ku soo qeexi doonaa, iyaduna waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Qaybta afaraad, cutubka afaraad, wax weeyaan waxaynu kaga soo hadlaynaa cutubka afaraad halka ay deegaanadu ay ku lahaayeen iyo sida ay keentay qaybsigii Soomaaliya, maxaa ku qasbay Soomaaliya qaybsigeedii, Banaadir kaalinta ay Banaadir kaga soo qayb qaadatay taariikhdaasi. Qaybsiga Soomaaliya ma aysan bilaaban dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad adduunka ma. Qayb Soomaaliya waxa weeyaan xeer muddo aad u fog bay ahayd. Sida tusaale ahaan Oromo, dadka Oromada la yiraahdo. Oromada marka hore waxa weeyaan waa dad sidoodii horeba la damacsanaa in deegaano loogu yeelo Soomaaliya. Hase ahaatee dadkii Banaadiriga ahaa, dadkii Ajuuraanta ahaa, dad badan ayaa dagaal weyn la galay. Yaraal noqda. Saa darteeda marka qeybta qeybaha soo socda waxaynu si toos ugu hadli doonaa dadka Oromada la yiraahdo oo haatan Soomaaliya culeys weyn ayaa kusoo food leh oo ah in Oromada deegaan loogu yeelo Soomaaliya, sidaas oo loogu talagalay in xukunka Soomaaliya ay mustaqbalka ay gacanta u geli doonaan dadka Oromada ah. Taasi waa keliya waa digniin weeyaan, laakiin anaga baxnay beena dadka maamulka dalka haatan maanta gacanta ku haya, iyaga ayaa mas'uuliyaddaasi ay ka saaran tahay. Saa darteeda waxaynu video xiga aan u gudageli doonaa cutubka afraad oo aad muhiim u ah oo aynu iyagana u kala qiimin doono dhowr qaybood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.